Ka mid ay wadato wixii waxaa ka bedelan ciddii wadda ee sheegaysaa iyaday jirtaa. Firdhiya waxa uu qabtay iyo waxa aanu qaban ninkii sheegaya isaga caddaynaya. Laakiinse anigu waxaan aaminsanahay sida wax u socdaan ma saxsana, laakiinse warqadaa dambe ee screenka waa ku farxay, waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Qaado. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ii saarin adeer. Wararta markaynu wax mucaaradana ama markaynu wax mu'ayidano, waxaa loo baahan yahay inaynu qodobo taabanno oo qofka wax mucaaradayowna
Opium baad wadaa, adigu waxba la iman maysid inaadan
In adeer isug, in adeer moodhiga gal, moodhiga gal. Qofka wax mucaaradayaana uu qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa ku mucaarado, qofka wax ayidayaana qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa wax ku ayido. Anuu mu'ayid baana, mu'ayidnimadeydana ku salayn maayo qof ma jecli, laakiin waxaan jeclahay system iyo dowladnimo. Madaxweyne Firdhiyaan wataa. Madaxweyne Firdhiya muxuu soo qabtay? Madaxweyne Firdhiya wuxuu qabtay inagoo 9 bilood dagaalamanay oo magaaladeenna madaafiic lagu garaacayo oo 70 70 loo aasayo xabaalwadareed ya oo aynaan maalin wax aasan karin, habeenkii aasanno ama la gurayno oo hawd ula fadabaxno yaa baa xilka loo dhiibay. Markhaatigu ninkii aan is indhatirayno, indhaha aan sida bisada waxaa la yidhi markaad wax siisay indhahay isku qabsataa say u tidhaahdo aakhiro Ilaahayow ma arkin bay labada indhood isku qabsataa markaad wax siinayso. Haddaynaan sidaa bisada ahayn, Laascaanood meeshaynu Firdhiyo wax ugu dhiibnay iyo maanta siday u eg tahay, Ilaahayna wuu arkaa, ummaddiisuna way aragtaa, cidina ma qarin karto, qof qarin karaa ma jiro. Kow, maxaynu ka doodanaa warqadan la soo saaray ee aad ka qaracan tihiin ama mabadan maamul ee isku biiray aad ka qaracan tihiin ama Firdhiya shirkan uu qabtay iyo sidanuu waxu maamulay aad ka qaracan tihiin? Heshiiskeenii ku-meelgaadhka ahaa muxuu ahaa? Wuxuu ahaa inaynu cadowga iska saarno. Kow, wuxuu ahaa inaynu nahay maamul goboleed dowladda federaalka ka tirsan. Waa labo. Muxuu ahaa? In aynu aqoonsi raadsanno oo dowladda federaalka ka raadsanno. Saddexdaa qodob baa waxay u ahaayeen tiir dhexaad. Firdhiya ma ka leexda? Maya. Dalkii waynu xoraysan. Firdhiya shiksi buu ka ahaa, laakiin hogaamiyu inoo ahaa. Libinteeda iyo sharafteeda yaa leh? Inagoo dhan kulligee, walaa mucaarad walaa mu'ayid, inagaa leh. Hogaamiyaya inoogu ahaa oo creditgaa qaadanaya Firdhiye. Firdhiya qaadanaya creditga. Ka soo gudub. Ma ka leexday inuu maamul goboleedkii inoo raadiyo oo dowladdii federaalkeeda aynu doonayna inaynu ka mid noqonno? Ma inooga raadiyey? Haa. Ma keenay? Haa. Sharaf iyo guul iyo haybad ma tahay? Haa. Maamulkii markii laynoo aqoonsaday dhammaystir ma u baahanay? Yes. Reer Maakhir ma la midowna? Haa. Yaa keenay? Ma idinkaa keenay? Isagaa keenay. Xaq ma u lahaa inuu keeno? Haa. Waayo sababtu tahay isagaynu siyaasadda u doorannay, waa inaynu isaga u daba fadhiisanno muddadiisa. Mucaarad laakiin aflagaadana ha samayn, ceebna ha samayn, dagaalla ha samayn, qoryana ha soo qaadan, laakiin waad mucaaradi kartaa. Ka soo gudub. Muxuu qabtay? Wuxuu qabtay intaas oo wasaaradood oo maanta dhisay. Yaa dhisay? Ma idinkaa dhisay? Shacabku, xitaa shacabka ninka guriga dhista, hudheeladan waaweyn ee quruxda badan ee la dhisanaya kunkunka qof qaada, xitaa creditgooda Firdhiyaale. Awal maxaynu u dhisan weyne? Maxaynu wasaaradda caafimaadka u dhisan weyne? Maxaynu wasaaradda waxbarashada u dhisan weyne? Maxaynu wasaaradda baarlamaanka u dhisan weyne? Maxaynu wadooyinka u dhisan weyne? Maxaynu cusbitaallada u dhisan weyne?
Raggii lahaa ee dhintay baa lehe, ku soco.
Isagaa le, isagaa leh, isagaa leh. Xasan Qalas iyo Allah u naxariisto, intii dhimatayba sharaf iyo cisi iyo gobonimo iyo guul bay ku dhinteen, laakiin isagaa loo creditgaa leh. Inagoo wada leh oo wada halganay, haddana isagaa la hogaamiye inuu ahaa. Haddaad doonaysaan inaynu reer reer ahaano oo aynaan meel u dhaqaaqin oo dowlad aynaan noqon oo haddii Ilaahay kuu royahay meelo kale laynaga soo isticmaalo oo aynu halkaa fadhino, bal ninkii shalay talahaa ma ogoli in distoor la qoro, waxaan doonayaa inaynu shirbeeleed ku noqono, baa wuxuu maanta yahay musharax. Maxaad musharaxa u tahay markaa? Maxaad isaga sarrixi? Maxaad iska sarrixi marka? Maba ogolide dowladnimadaba, ma ogolide. Ma reer baadna hoosgee nala mida?
Xagee noo wadaa? Dowladnimada distoor inaanu qoranno ma ogolid, dowladda federaalka inaanu hoos tagna ma ogolid, meel kale inaanu u dhaqaaqno ma ogolid.
Halkaa ka bax. Waxa kale fiiriyo doodaadu meelay ka khaldan tahay la dhegeysan karin, moogtahay.
Xagee noo wadaa?
Reer baadna hoos geynaysa, maxaana keenay? Maamul baabano, maamul baynu ka wada hadlaynaa, mucaarad iyo maxaafid baa laga wada
Walaadha way ka
Waaye
hadlaya.
dhamaatay iidda ayaan baar sare uga bax.
in adeer mawliga gal, daqiiqadahaygaana igu dar 2 daqiiqa, in adeer igu dar, waa layga soo dhex galay, nina kama dhex gala anigu.
Waxba lagaama dhex gelin, garad, way kaa dhamaatay, deg.
In adeer waa layga dhex galay, macal adigu muur gal, qolka maamuli maysa, nin baa inoo maamulaya.
Haye, hal daqiiqa ugu dar, kusoo hal daqiiqa.
In adeer laba igu dar, waa layga soo dhex galo, weli waa laygu haystaa. Waayahay,
Soo dhig.
ii dhig in adeer, waaya muuriga gala. Haddaad igu soo baxdaan daqiiqad kalan ku darsanaya. Ilmaadeerayaalow, dowladdan federaalka ee la leeyahay wasiirka arrimaha guduhu uma leh sharci inuu magacaabo guddidan. Kuwii shalayta distoorka diidana waxay leeyihiin distoorka Firdhiya u danaynaya. War sidee distoor qof ugu danayn karaa? Uma danayn karo qof. Population iyo dowladnimo iyo ummad iyo nation ba distoorka wax loogu qora. Kasoo gudub warqadan la qoraya. Warqadani maxay tahay? Wasaaradda arrimaha guduhu dadka ay magacowdo halkaasay fadhiyaan. Maxay eegayaan? Qofka nadiiftiisa, inuu nadiif yahay. Hadduu Firdhiya mucaarad ka yahayna ma celin karaan, hadduu mu'ayid u yahayna ma celin karaan. Laakiin maxay celinayaan? Kaartagoriyada halkaa ku yaala, qofka klinigiisa inuu nadiif yahay, qofkaas inuusan wax soo dilin, CID da soo maray, inuu 18 yahay, inuu ashahaado dugsi sare ugu yaraan haysto, inuu haddii Ilaahay kuure uusan qof wax soo dhacay oo wax soo dilay ahayn, inuusan tuug ahayn, inuusan criminal ahayn. Intaasunba nimankaas xaqiijinaya. Wax alla wax kaloo ay yeeli karaan hadday Firdhiye mu'ayid u wada yihiin iyo hadday mucaarad ku wada yihiin, wax kama bedeli karaan. Qabiil baa soo doortay, cuqaal baa soo saxeexday, garaad baa soo saxeexay, shirkuu yimi, faylkiisu wataa. Warqadaa ma sida tahaa, warqadaa ma sida tahaa, warqada hoolka gal ma sito, mid baa iga dhiman noqo. Shaqadoodba waa intaa, wax kale maaha. Maxaa laga mucaaradaa markaa? Maxaase laga diidaa? Maxay Firdhiye u kordhin karaa? Firdhiyaa soo doortay, Firdhiya ma soo dooran. Cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimada iyo baarlamaanka iyo dadka eliitka gobolka u ah baa dadkan soo xulay. Firdhiya ma soo xulin, gurigiisu kaga jira, madaxtooyadu ka jooga. Elmaadeeryaa, wax marka aynu ka doodno oo macno leh keena. Laakiin haddaad doonaysaan inaad iscaydaan iyo reer hebel, reer hebel, dee reer hebel iyo reer hebel, anagu kamana sheekeyno. Dowlad iyo maamul goboleed iyo administration iyo nidaam baanu taageernaa, ayidnaa, ku shaqaynaa. Waana idin salaamaya.
Ka qaadanayaa horta nimayo, horta cayd iyo aflagaadada waxay ka timaadaa Firdhiye tiimkiisa. Horta taaliq gala dagaalku, isagoo weliba dad waaweyn wata oo dhaqana, halkaasay ka timaada. Halkaas holin maxaafidka halkaa ka hadla waxaa ku tiraan aflagaada iyo cayd dadka daaya. Taa intaasaa kaga tegaya. Waxaan rabaa dadka heerisi inaan idin xasuusiyo waxaydan idinku aydan daadin aad la yaabantihiin. Ninkan qoladan Aaranjan ee ina haysata meel ma jirto wasaaradda arrimaha guduhu maamul goboleed istooranayo iyagoo ay maamusho, adduunka kama jirto. Nimankan Aaranjan ina haysata aabahood waa ninkaa la yidhaha Cali Xoosh. Berigii Puntland la dhisayey madaxweynaha ka ina Cali Gaas wuxuu ka ahaa aabaha Aaranjan, isagii nin la yidhaaho ina Shido. Cabdiweli intii uu iska aamusnaa maqanaad ka warhaysaan, buug buu qora. Wuxuu yidhi buugga wuxuu ku qoraa Cali Xoosh waad akhrii kartaan buug. Anigu waxaan sheegaya maaha, waa wax xadiis, waxaan wax halka niic lama imaado, iska hadal. Wuxuu ku qoray Cali Xoosh wuxuu ahaa buu yidhi Aaranjan aabahood. Wuxuu yidhi qofkii dadkii i dhisay bay ka mid ahaayeen. Wuxuu yidhi ilaa intii aan oolinka ku jiray, ilaa intaan kaabeen ku jiray, ilaa 3dii sane hore ee aan madaxweyne ahaa, intaan telefoon soo ku hadlaynay cajil buu iga duubay. Wallaahi wax kale inuusan ku qoran buuggiisa. Wuxuu yidhi maalin 3 sano ii dhammaatay oo aan isxabxaabsoo isri bal wax dee bedel baa wixii laygu soo fasaxay buu yidhi. Haddaan habar la hadlay, haddaan maalin qof kala hadlay, haddaan islaan la xantay, haddaan dhaqan la xantay, haddaan reera la xantay, wixii musaa iigu soo daayey buu. Wuxuu yidhi shantaas sano waxaan ahaa maxbuus, dad baan maxbuus u ahaa. Wuxuu ka dhigay, wuxuu u bixiyey dadka waalwaalan ee dadka xoogga ku haysta. Horta haddaad maqasheen Firdhiye baa hogaamiye inoo ahaa, niyo Firdhiye waa maxbuus, Cali Xoosh buu maxbuus u yahay. Wallaahi buugga ina bay ku qoran tahay in Cali Gaas qoray, Ilaah baan ku dhaartay, orda soo akhriya. Waa ninkaas inkaarta qaba ee wax kale ku shaqaysan.
Soo codkii shalay markaama isagaa soo qarxiyey?
Isagaa soo qarxiyey, waa hanjabaad. Codkii shalay isagaa soo qarxiyey, waa digniini. Wallaahi buuggiina Cali Gaas bay ku qoranta. Taa horta intaasaan kaga tegaya.
Haddii bal waxa afar laas waxaa nala ku yidhaahaa.
Booso, muxaafidku level aysan gaadhin baad ka hadlaysaa, meelaha aysan gaadhin ha ka hadlin, inta yaqaanaan kala hadal.
Aan dhamaystirto.
Dhamaystira.
Waxaan kaloo arkay dad yiraaha muxaafida Puntland baa nala hoos geynayay, Puntland baa nala hoos geynayay. Jinkii Puntland oo dhanna garaway hoganayaan, waa laga abar qaadanaya. Ma laba Puntland baa jirta horta? Ma laba Puntland baa jirta mise hal Puntland baa jira? Puntland tii jirtay 15-kii sane deegaankana la haystay, kuwii Isaaqu jaajuuska u ahaa, kuwii la shaqaysan jiray, kuwii lahaa cidinooma dhaxayso, soo kuwan fadhiyo hoos fadhiyo isagu u adeegayaan. Labada Puntland jirta maxay tahay horta? Bal waa nooga sheekeey labada Puntland jirta. Taa intaasaa kaga tegaya. Ninkaa Guuleed wuxuu yiri, Firdhiyo yiri waxbuu qabtay, waa heer Ceeri Gaabo. Cajilkiisi maanta waxaa ku jirtay dagaalka Ceeri Gaabo, Furcas iyo naaga walwaalan baa galay, kii Boqodharkayn Furcas baa gashay, kii maxaan sheegaaye Boorle Furcas baa gashay, kii magaceedii ii sheegay Masax Boqle Furcash baa gashay. Intaba leyna ku soo duulay, intaba inta leyna ku soo duulay baynu difaac ahayn. Wallaahi baan ku dhaartay, intaba intana la ku soo duulay baanu difaac ahayn. Dee anuu ninka wuxuu ku taageeraya noocaas deegaankiisii maanta ka maqan garan maayo. Dad fara badan oo heer Sanaaga markaad soo hadal qaadi fadhiyay, dadka soo yaco ama comment ku cad ama fajibsan waa ark weliba badan waa ka shalay doonta. Aniga deegaana laygama haysto, meesha hooyaday ku dhalatayna cid haysata bartii baan taagnay aanan ku dhashay hooyaday iyo aabahay. Ninka maanta dhulkiisii laga haystaa ka qowmamayn doona Fardhiye. Firdhiye wuxuu haystaa mabaadi ah waqooyi wax la yidhaaho. Waa wixii Xasan Sheikh iyo Cumar Gele kusoo shaqaysteen. Waa waxaa lagu leeyahay xuduuddaad, waa nala leeyahay, waa birta waa sidii afkii saaqa, waa yoocada iyo qow. Waa waxaa naloola soo baxay. Koonfurba waa gobollo, ismana sheegato. Waxa waqooyi dhaka isla saaray waa waxaynaan arag oo maqal. Afkii saaqa maanta ku hadlaynaa. Marka hadalkay waxaan kaga tegayaa, kusoo gabagabaynayaa, Firdhiye waa maxbuuska horta, ninkaas maxbuus u yahay. Mana jirta waraaq wasaare arrimo gudaheeda doorasho deegaan la qabsanayo ka shaqaysa meele ka dhacday bay jirin. Haddii sheegtaan dee ma garan karto meesha ka dhacdo. Marka niman yahow, maxbuusyada iska ahaada. Ninkaas reer Puntland uu u jooga, dadkii isku diray, iska hor keenay. Berrina waxaa laga yaabaa inako intuu madaxa isu geliyo inuu iskaga tago, waa dhici karta. Dee daqiiqadaha igu yeera waxaan rabay inaan kaloo idin weydiiyo.
Kaysaska waxaa marka galay intuu joogay reer SSC dhexdooda maxaad ka haysaa?
Taa qof kastaa wuu ogyahay. Xolaale wixii meesha shaqaale joogay heerisi ahaa oo dhan buu soo xaaqay. Wuxuu yidhi reerahayga geeya. Qabyaaladda ay ka hadlayaan wuxuu leetaa waxaan war waxaan dee ma dhammayn karo haddaan caawa qaato. Ninkaas wuxuu ku shaqaystay ma dhaqan. Waxaana waxa ka shaqeynaya waa kii arrimaha gudaha, waa ninkii arrimaha gudaha baa shaqadan ka shaqaynayay.
U saaraysaa markaa?
War waaba kaaga bixi karaa inaa
Maya, ma shan kale aad u saari leenadeer, waa ka dhamaatay.
Dee mee shaqa addoos 2 daqiiqa lagu daraya, warna 2 daqiiqa ma qaadanaya.
Aniga cidina kaama soo dhex gelin de, waa layga soo dhex galay.
Waa layga soo dhex galay.
Shan kalaa lagu saaray, waa shan kale.
Ka dhexgalay, 2 daqiiqo ugu dar.
Laba daqiiqa qaadanaysa.
Waa shan kale. Waa naga tagay, idinla doodi.
Dee mee kaalay laba.
Waa shan kale u saaray.
Dee hadda 2 daqiiqa doodaya.
Cadaalad meeshaa taalla.
Aabu 2 daqiiqa ku darsanaya.
Wallaahi waa eegayay iyo bilaahi iyo tolaa, shan kale u saaray, shan hadda waa
Gala dagaalka, gala dagaalka, hadda hal daqiiqa saasaa ku dhamaysta, hal 2 daqiiqa qaadanaya.
Ilaa anu waaba idinka dhacayaaba, idinla doodi maayo. Mar haddii ninkii aynu aaminay ina maamulayo qolkaya uu zaayahay, maxaan idinkala doodaa?
Dee qof kasta aragtiisu ka hadlayay.
Dee maya, maxaa laga doodaa?
Lama doodo.
Hore maxaa dhacay dee?
Shan baad dhammaysatay, meeshuu ku qaban lahaayoo ku odhan lahaa waa kaa dhammaato, shan kale kuugu daray.
Dee qaado bal wataas, maxaad la
Bal wataas, bal wataas qaado. War bal annaka bal maxaa nooga sheekay? Maxaabiis baa
Qayloo hadal, hadal, bal hadalo, wax noo sheeg.
Waar dhiga masaakiya, masaakiintu hadda cadaalad darraa laydinku cadaabiya. Noocaasaad wada tihiin, saasaad wada tihiin, noocaasaad wada tihiin. Idinkuwaad wadataana waa noocaa, idinkuna noocaasaad tihiin.
Firdhiyaanu ka barana.
Bal cadaalad darrada ninka shan shan daqiiqa noo saaraya, intuu 5 daqiiqa u saaray oo dhammaysto shan kale ugu daray.
Iga dhacday gacanta.
Ma oga inaanu eegano.
7 Daqiiqaad hasho, 7 daqiiqa, shan kalena waa lagu saaray.
Gacanta igaga dhacday.
Bal dadka wax u sheeg, maxaabiis baa tihiin.
Ilaahay cadaabtiidin jahanabaa laydin gee.
Maya, hadal, gala dagaalku in adeer hadal 3 sanaad waxaad Puntland ka caydhinaysa, haddana nin Jarteena kuu talinaye.
Waaya, ilaadeen. Wareedhe. Wareedhe, annagu Puntland ma nihin. Puntlandna waa meesha laydinka soo daray. Annaga waxba ciiraha isugu kaaya qarinino, marba gudaha iska soo saarina.
Waaya.
Puntland waa meesha laydinka xukumo. Puntland waxaa laga soo diray Axmed Karaash, oo waxaa laga soo diray haddii Ilaahay kuu rooyay dhinaca waxaa laga muur gala, muur gala, muur gala.
Cid aflagaadey.
Oo waxaa laga soo diray ina Lugatoor, oo waxaa laga soo diray haddii Ilaahay kuu rooyahay Ninkii Cabdirasaaq lo odhan jiray, haddii Ilahay kuray, guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland. Intaas oo weerar baa Puntland inagaga socda. Mid waliba tafniidiisa iyo markhaatigiisa iyo caddayntiisa miiskaan idiin saaraya. Taas waa Puntland, halkaa inaga dhiga. Puntland kamaynu hadlaynay, inaga iska hadlanay, dowladdeennaynu ka hadlanay. Waxba yaynaan ummadda ku xoqan. Haddii laynaga adeegan karo waa laynaga adeeganaya, haddii layna burburin karana waa layna burburinaya, haddii layna baabi'in karana waa layna baabi'inaya. Iska ilaawa taa siyaasadda, cidina hadhisuma jiido. Ninkii naga dheera annaga hanaga boodaan leenahay, cidina nama baabi'in karto, cidina nama burburin karto. Dowladdeeduna way noo dhisanaysaa, wayna shaqaynaysaa. Waxaa timi warqadan iyo dhismaha maamul goboleedada. Warqadan mid maanta la qoray maaha, mid daraad la qorayna maaha, mid tii ka horeysa la qorayna, mid Cali Xoosh qorayna maaha. Cali Xoosh wuu sidaa, laakiin warqadan waxaa qortay dowladdii Farmaajo, waxaana lagu bilaabay maamulkii Galmudug. Maamul kasta oo la dhisayana kaartogoriga inay guddidaa ku yeelato dowladdu ay magacowdo. Waxaa la yidhaahdaa guddida gelidda baarlamaanka beeluhu ciday soo goostay halkaasay fadhidaa, miis bay fadhidaa, waa 7 xubnood. Warqadda mid waliba midda kale u dhiibaya, kabacdina inay dadkaasu nadiif yihiin uunbaa la caddaynaya. Wax kale oo ku jiraa ma jiraan, awoodna wax kale uma leh. Maamul goboleedadoo dhan inagu ma maamul goboleed baynu nahay oo dowladda federaalka baynu ka tirsannahay?
Waxaynu nahay lama garanayo.
Ya.
Waxaynu nahay lama garanayo, maamul goboleed ku-meelgaadh.
Haddaydan idinku aaminsanayn inaad maamul goboleed tihiin.
Saddex jeer baa been naloo sheegay, nagu yidhi saddex jeer ba waxa weeye maamul goboleed buuxa baa laydin aqoonsada.
Inaadeer maya eh, waxna waa maamul goboleed, waxna waa dhammaystir. Iminka for example aqoonsigii waynu haysanaa, maamul goboleed waynu nahay, madaxweynaheenu maamul goboleedyada shirkoodii waa ka qayb gala, warqadaa waa laynoo saxeexay, laakiin dhammaystir baa tan la yidhaaha, waa dhammaystir. Iminka Jubbaland ma dhammaystiran tahay? Maya. Gedana belaaya haysata, Bu'aalana belaa haysata. Maalinta la dhammaystirayo dowladdu inay u tagto oo baarlamaanka ay soo xulanayso iyo deegaamada iyo xuduudaha iyo nidaamkaasoo dhan ay xaqiijiso, xaq bay u leedahay. Galmudug ma dhammaystiran tahay? Maya, waa qabyo. Hirshabeelle ma dhammaystiran tahay? Maya, waa qabyo. Koonfur Galbeed ma dhammaystiran tahay? Maya, waa qabyo. Dowladda federaalka laftigeedu ma dhammaystiran tahay? Maya, dalkeeda laftigeedu gacanta kuma wada hayso, Somaliland iyo balaaya ka maqan iyo kuwan maamul goboleedu diiday. Marka dhammaystirka iyo aqoonsiga idinku kala barta oo waxna weydiiyo, oo intaad halka soo gashaan qof ha iska caayine eh, waxna weydiiyo. Waxaad tidhahdaan qodobkaas muxuu ka qabaa qodobka kaasu, muxuu ka qabaa qodobka. Warqadaha akhrista, baarlamaanku wuxuu soo saara akhrista, warwarka dhegeysta, ka federaalka dhegeysta. Federaalka waa maydan wax federaal caawa haddii wax laydinka weydiiyo federaalka shuruucdiisa iyo baarlamaankiisa iyo dastuurkiisa war kama haysaan. Haddeerna haddaad YouTube-ka geliso wuu kuu soo baxayaa, waad akhrisan kartaa maamul goboleedyada saameynta uu ku leeyahay. Marka haddaad doonayseen inagu inaynu Puntland hoos tagno, sii marro Puntland oo Puntland inoo kala tutubto, dee ninkana wuu diiday, axdigeena kumeelgaarkaana kumay jirin. Waxaan iminka maamul dowladda federaalkii ay inagu haysa ee inoola joogtay ee inoo tafniidaysaana iyana waa wax ay xaq u leedahay. Cali Xooshna wax cusub ma qoran karo, Farmaajaa warqadan qoray, waana sharci, waana dastuuri.
Guuleed iyo gabadhaa mid u saar, waxba noomuu sheegin.
Marka ilma adeerayaal, adigu maxaad noo sheegtay? Hebel baa warqadaa qoray, maxaa naga gala hadduu qoray?
Ka bax, ka bax abti, bal iiga bax aniga.
Marka ilma adeerayaal, wax fahma, wax barta, dowladnimada u soo gudba,
Sug inaad ka bax
Mee dowladda waan
qabiilka ka kaalaya.
sug sug sug, iida iida iida
fahansanahay, waxaan ku weydiinaynaa.
Dowladnimo.
Maya, hal su-aal baan weydiinayaa walaale qaaliyow.
iida inaad iga bax, iga bax.
Dastuurka la qoray xadkiisi waa xaggee? Bal noo sheeg.